Marka dad baan arkaya suuqa la soo galay ay leeyihiin doorashada hadda waxaa ka dhiman bishii sideedaad shanteeda la qabanayaa, 3 bilood baa ka dhiman baan u malaynayaa. Waxay yidhaahdeen hal sanaa la kordhinaya. Dad baan ka maqlay arrinkaas, waxba kama jiraan. Anugu maamulkaan ka warhayaa. Waxa weeye doorashadana waa la qabanayaa, shirweynaha qaranna waa la qabanayaa, dastuurkana waa la ansixinayaa, hawshaas wayna kasoo gabagaboobaysaa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa Firdhiye, legendigaas waa sharxan yahay. Anigu cid dhaanto isaga hadeerto ma arko, wuuna soo noqonaya Cabdiqaadir. Xaqiiqda idin sheeg intayna halka iga dhegeysanaysa, Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuu soo noqonayaa. Reer SSC na way u codaynayaan, intooda badan baa u codaynaysa. Anaa idin idhi hadda qof nooga cadcad oo meesha lagu aamini karo male. Shaqo fiican buu qabtay, 4 sanoo kale inuu sii hayo waan jeclaan lahay, anaa jeclaan lahaa. Caawa haddaan cod lahaan lahaa waan codayn lahaa, sababtoo ah war miyayna ahayn dee ilma adeerayaal? Soo sax maaha ilma adeer? Waynu iska warhaynaa. Isaga iyo Shiina iyo tiimkiisa in loo codeeyo ay soo noqdaan baan jeclaan lahay. Xaqiiq wey, ha, xaqiiq wey. Marka reer SSC na waxay isku raacsan yihiin inuu soo noqdaynu ilma adeerayaal jecelnahay. Qofku wax hadduu inoo qabto waa loo mahadceliya. Ninkaas shaqo badan buu qabtay, waa ninka ictiraafka inoo keenay. Waa sidii qoladii Somaliland, waa ninkii inoo keenay. Haa, aada u weyn. Marka nin hadda dhaama ma leh, shaqo fiican buu hayaa, nin degan oo qabow oo waxa weeye diblomaasiyad ku shaqeeyo oo aan cadow badan samaysan oo cid walba la shaqeeyo. Ilaa Jabuuti baanu hadda xiriir la leenahay, dowladda Jabuuti aan walaalahanahay ee dariska nahay. Hadda waxa weeye Cabdiqaadir hadda intii doorashada intuu kusoo noqon kabacdi ka hor, doorashada intay dhici ka hor, waxaa la leeyahay Jabuuti buu u safrayaa, Ismaaciil baa casuumay. Marka shaqo badan baa laga wada hadli doonaa. Marka Cabdiqaadir cid inoo dhaanta hadda male. Nimankan hadda sharaxan iyo waa caadi, laakiin anigu u malayn maayo hadda 90% wareegga koowaad wuu kusoo bixi doonaa. Soo sax maaha? Ha, anu may anu kole inta familiga tiinka kaga jirta, anu xildhibaan baan haddaan doono isu sharaxayaa oo saan isaga ugu codeeye ama waxa ku jira waanu u ololeynaynaa khasab in la soo celiye. Maasha Allah, shaqo fiican buu ilmaadeer hayaa. Cid hadda aad ku bedeli kartaan oo siyaasado kala wadata ma jirto. Cabdiqaadir nin legendi ah, qadiyadeena ku ad adag, meel wacan soo gaadhsiiyey wey. Taas waxay u taallaa reer SSC iyo baarlamaankeena lasoo xuday, laakiin waxaan idiin sheegaya waxba lagu dari maayo. Insha Allah si khayr baynu inoo ku dhammaanaysa hawshaas, wayna kasoo gabagaboobaysaa. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa Cabdisaaq Khaliifa maanta hadlay, hal kelmad uu yiri baan aad ugu qancay runtii. Cabdirisaaq Khaliif waxaynu ka warhaynaa muddo dheer inuu ahaan jiray golihii nimankaas, golihii baarlamaanka inuu ka tirsanaa. Nairobi xaflad lagu qabanayo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Shiino uu qayb ka ahaa baa jirta, uu kaga hadlay xalay. Wuxuu yidhi runtii qolada halkaa joogta sida ay uga falceliyeen imaatinka ra'iisul wasaaraha waxaad moodaysaa inay qaawisay inayna nabad diyaar u ahayn. Marka runtii iyaga laftarkoodu horta waxaan ciidamadooda leeyahay qaar bilaa akhlaaqa ku jira, qaar maleeshiyaada oo midhaa wixii hore meesha joogay miya ma wax dambe oo gadaal laga soo daray, waa bilaa akhlaaq oo ishbiliina oo ma garanaysaa aad la dhihi karinba baa jira. Xabaglayaashii bay meesha ka buuxiyeen baa isdhahaysa. Dad nidaam leh maaha. Annagaa 99% askarteena ka fiican. Askarteennu sida xitaa ay dadka maxaabiista iyo waxaas iyo dhaqmaanayo dee waxna iskama duubaan iyagu, mana jecla mana la ogolo oo digtooglayaal maaha. Annagaba ka ilaalino dee waxa weye macquul maaha. Marka wuxuu yiri marka waxay ku tusaysaa qaawisay in reer dadka meesha ka jira ay yihiin koox madax martay, waale ku sugan, wixii lagu akhri jiray meesha socon waayey. Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladan Habar Yoonis ee meesha joogta, Muuse Cabdalle, hadda meel u dhaqaaqan leh. Xitaa hadda waxaa soo baxaysa gudaha magaalada Hargeysa inay jiraan shirar badan oo kooxda lagaga soo horjeeda. Ictisaam bay u badan yihiin qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa meesha jooga. Odaygii Boqor Buur Madowna hadda wuxuu yidhi war faamiligii gacantan kuu geliye, bal dhaqaalihii aad sheegaysay noo sheeg. Isagoo maanta leen arkay muxuu dhaqaale u sheegaa? Waddadii baa xidhan, Habar Jeclo waddadaasi ku noolayd, waddadiina la furi maaye. Cabdiraxmaan Ciro ma DP World cusub buu meesha ka furaya? Ile dadka way gaajoonayaan. Muxuu siinayaa Habar Jeclo? Waddaday ku noolaayeen waddadiina annagaa xidhnay. Ilaa hadday waddadu furnaan lahayd, waddadaa qofka wax ka iibsadaayo raashinka ama raashinka ka iibsada ama bahalkeena ka iibsada ku noolaayo. Laakiin haddeerto muxuu soo gaadhsiin karaa hadduu intiina ka ururiyey wixii ay islaamaha kaga qaadan jireen oo dhihi jiray SSB na? Ha, waa lasoo afjaray, shaqaan u dirnay, waaba lasoo afjaray. Islaamaha awalba qurba joogta bay habeenkii la hadli jireen oo dhihi jireen qaadkeena noo soo dira oo aroortii baan dagaal gelaynaaye. Hadda mashruuciina waa dhammaaday. Marka qoladaasi waxaan u malaynayaa dee Nimanka iyagu Subayr Awal, nimanka dhaqaale ay leeyihiin, uma ciilana, seasonkan hadda kuma jiraan, hawshooda iska wataan. Laakiin iyagu dekedahoodii weli way shaqaynayaan. Laakiin kolley waxyaabo badan oo hadda dabada laga soo riixi doona arki doontaan oo iyaga xaggooda tegi doona markay hawshan ay qoladan ka dhammeeyaan. Anusaan filayo qiyaas ahaanta iyada kolley siyaasaddu marba meel bay aadaysaa. Hawsha Hargeysa wax badan baa lagu karkarinayaa. Waxaa soo baxaya shir magaalada Nairobi lagu qabtay oo aan ka warhayno, oo qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisa meesha joogta ay ka qayb galeen oo Soomaaliya qayb ka tahay. Marka wax badan baa jira, howlo badan baa jira, laakiin howlaha lama wada muujinayo, laakiin dadka dusha uuna bahashaa ka daawadeen. Aad baad u mahadsantihiin ilmaadirayaal. Howlo badan baa jira insha Allah. Waxa weeye wixii akhbaarada waa idinla soo soconaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa odayga Cabdiraxmaan Ciro ah laba qodobba wuu ku fail garoobay, failure buu ku yahay. Horta mid waa Jabuuti, midna waa Etoobiya. Etoobiya hadda waxay xidhatay Wajaale ayaan dhoweyto. Ra-iisul wasaaruhu maalintuu noo imaanayay waa la wada xidhay waddooyinkaas oo dhan. Waxaa loo xidhay wax badan baa jira, wax badan baa jira. Waana sababta uu markii hore isagu uga gabaday in xitaa ninkii dekeda, qoladii Habar Awal, ninka dekeda, maareeyaha dekeda inaan la magacaabin, laakiin magaalayaha dekeda waa loo soo socdaa, waa loo soo dhuukinaya. Xaqiiqda idin sheegaya, waxaa soo baxaysa haddeerto inay u wadaan mid reerkooda ah, qaarna leeyahay maya, Habar Jeclay siinayaan, laakiin way usoo socdaan. Sababta ay markii hore u samayn waayeen waan idin sheegaya. Waaya, waxaa kaloo jirta inay leeyihiin qoladan Habar Awal hub badan bay haysataa oo dowladdii Muuse Biixi ay kala hadheen oo ay haystaan. Hadda kuwan markaan kasoo jeedna waxay leeyihiin kuwana hala qaram. Wax saasaan anigu maqlay, laakiin anigu halkaasaan kaga hadhay. Anigu wax ii quseeyana maaha, anagu howlahaasna maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay wax badan oo la karkarinayo ay jiraan. Dowladda Soomaaliya iyadu siyaasadeeday wadataa, arrimaheedii waxaad moodaysaa hadda inay u dhuundaloodaatay oo waagii horeeto banaanka ka joogi jirtay, laakiin hadda heshiiskii ay lahaayeen Soomaaliyaanu kula jirnay iyo wadahadalaan kula jirnay iyagaa burburiyo ka baxay. Mana uu jirin heshiiskaasi markii horeba, haddana ma shaqaynayo. Marka waxay noqonaysaa inay meeshaa kusoo oodmaan oo siyaasaddii arrimaha dibaddana ay shaqayn weydo. Miskiinkii Samaroon ee halkaa joogay ee faraha taagtaagayena waaba nin fashilmay, nin fashilmay ayay u dhiibteen oo hadda meel uu tegay. Ictiraafkii ma wuxuu noqday inuu New York iyo meelaha intuu tago, aqalka hore ee meesha $20 la bixiyo laisku soo sawiro inuu tago oo uu yidhahdo ictiraafkii baa soo socda? Ma intaasay noqotay wixii adduunka loo wareegi jiray? Ma intaasay ilmaha noqotay? Waali weeye, waali. Meesha aad taagantihiin ilmaadarayaa intaa idinkoo miyir qaba oo catifada ka saartaan, si fiican oo waayeelnimo u eega meesha aad taagantihiin, halkaa u eega, si fiican u eega, si fiican u darsa. Wasaaraddiinii arrimaha dibadda aad ku sheegi jirteen waa down, waa baaba'an. Maantana adduunku waxa uu argumenti ah, legal argumenti oo adduunka maanta aa ula tegi kartaana ma leh. Waaqiciga deegaanka ka jirana waa laga warhayaa. Laba mid idinkaa u doolar leh arrimahan hadda siyaasadda oo socda. Hadda waxaa laleeyahay dowladda Xasan Sheikh waxay ogolaatay oo shalay waxaa laygu lahaa waraaq badan baa waxaa loo dilay qolada Maraykanka. Waxaa la yidhi waxaa laydin siinayaa saldhigan magaalada Berbera, waxaa laydinka siinaya dowladda Soomaaliya way kula soo heshiisay. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga dhaadhicinayaa oo lagu qancinayaa inuu mashaariic qaato, arrinkaana dowladda Soomaaliya gasho, saxiixaana laga sameeyo. Xaqiiqda idiin sheegaya, way socotaa, processkii baa socda, wallaahi been way socotaa. Waxaana dowladda Soomaaliya rabtaa inay kula heshiiso, laakiin marka hore ool dhacmeed waa la kala qaadaya, sidii ay u kala sarreysaa loo qaaday hawshaas. Shirka qayb bay ka tahay, shirka Nairobi ka dhacay qayb bay ka tahay. Marka dad badan oo aan wax magarata baa laga yaaba in loo sheego, la yiraahdo qaranka waa la difaacaya, qarankii waa lagu soo duulay. Islaamu markay yirahdaan aad baan ugu qoslaa moogta, qaranka waa lagu soo duulay bay kuleeyihin. Qaranka waa lagu adduun yaa waa qoslaa, wallaahi billahi taala, anoo keligay waa qoslaa. Yaa waxay kuleeyihin qaranka waa lagu soo duulay, yaa bay kuleeyihin, waa laynoo soo waxaan ay akhriyay, yaa idinku soo duulay, yaa idinku soo duulay baasil baadiraya.
Qarankii waa lagu weliba anigu say afka u dhuubaan ba ay ku daran markay dhahayaan way dhuubaan moogta afka lowdli uma dhahaan moogta cod dheer kuma dhahaan. Waxay dhahaan qaranka waa lagu soo duulay, markaasay isu jiibinayaan, markaasay yiri waa kan hay waa muahanta waa laynagu soo duulay, Soomaaliya o dhan bay nagu soo duushay bay dhahay. Waaya marka halkaas baashu markay in baad rayaan cidina idinku soo duulin hawsha bal si fiican u eeg, bal si fiican u eeg. Waan qoslaa wallaahi billaah. Reerka horta wax badan baan ka bartay anu, wax badan baan intaan arkayay ka bartay. Marka hadda wixiina ilmaada reer qarankeedii waad arkaysaan, dhigaha ka dhereys meesha maraya waad arkaysaan. Mis miskiina oo aad aqalka sare u dirsateen oo meelaha faraha taagtaagaya, in maanta nin intuu qol isku soo xidho faraha isagoo taagtaagaya halo ha thank you leh, hadda qol buu dhex taagan yahay, cidi kama dambayso oo cidima joogto oo calan kama dambeeyo, qol cidla ah buu intuu dhex galay buu faraha taagtaagaya. Markaasay tiifiyadoodan qaadaa dhigayaan, waxay leeyihiin ma ujeedaa ictiraafka hadduu soo socdaa, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa waa halkii Faysal Cali Waraabe, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan qoslaa ilmaadeerayaal, meeshu baashu xagay ka waalanta, dad miyir qaba ma tiidin miya? Ya alaysa rajulu, alaysa minkum rajulun rashiid? War dad wax kala garanaya miyayna idinku jirin horta? Ya waa adduun, adduun oo aabbaha uus. Maxaa war dowladda Muuse Biixi baa sidan Muuse Biixi rag waayse, rag adag bay ahaayeen. Ninkii arabka ahaa iyo weel wuxuu ahaa PhD buu haystay, laba luuq dhowr luuqadood buu ka hadli jiray ninka arabka ahay. Been idiin sheegi maayo wallaahi, lab dhowr luuqadood buu ka hadlay. Tiimkii Adna Aadanayo dad adag bay ahaayeen. Adna Aadan maamada intay halkaas soo istaagto tiri haddii aanan 15 sano, waxay tiri 35 sano oo dambe haddaad heshaan anaa idin keenayay tiri. Haddaan ma garanaysa islaanta da'da oo 35-ka hadday sii jirto dee wayba waaba tagtay, haddayba 80 maraysaa iyo 7 15, 35 sano miyay sii jiraysaa islaantu? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dadka lagu qancinaya ka hor ya ayeyday Adna Aadan, ayeyday Adna Aadan baa waxay leedahay iyadii baa 87 jira iyo 88 waxay jirta garan maayo. Qariiban haddii Ilaahay kolley daayo 10 sano dambe ugu dar, 15 sano, 35 sano ay tiri oo dambe isku dar, waa 70 sano inaad sugtaa. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya ya. Ya subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waryaadhe, hadal yaan idinku daalin, bahashu siyaasado badan baa socota. Annagu guulo taariikhiya gaarnay, guulo siyaasadeed baanu ilmaada reer gaarnay. War raalli ahaada, war raalli ahaada, war xaajigii baa saaran inaadeer macan waan war horta war soo dhow.
Wargaraad, wargaraad.
Inaadeer macan raalli ahaada. Wallaahi haddaan ku arkay haddaan ku arkay war bal warrama, bal inaadeer haddaan xaaji ku arkay, walla iga tahay xaaji waan kusoo qaban lahaa inaadeer gacanta
Waryaa.
Ha ma waa dhan garaad, waa dhan garaad, waa garaad.
kuma arag. Wali warram inaadeer raalli ahaada wallahi, cafwan cafwan.
Aniga gabadhiis weer baad soo wada qabatay.
Haa maya, waa gabadha waan arkayey.
War waan ku salaamaya xaajiyow.
Ah, kaama qaadin gabadhaas
Qarankii ka warram.
Ninkan ninkan waxbuu ninkan waxbuu dhahayay wax la cunaa la laayahay, waxbuu ka sheekeynay.
waa Waa kuu kacsanaya aniga gabadha Asraafiilay.
Maxaad igu kacsanta aniga?
Aad baad igu degdegtaa, aad baad igu degdegtaa aniga.
Maya, waan ku salaamaya inaad waan kaa dhacayaa.
Aad iyo aad, soo dhowow, soo dhowow.
Walaa waa fiicanahay.
Iska warrama.
Waa idin salaamayaa wiilashiinan daarood ee maaragtay iska dhaadhiciyey inaynu waxaynu cuno la'nahay.
Haye.
Magaalaa xirnay ninka Cabdikariina horta iiga xajiyo ninkan Cabdikariina ninka Cabdikariina wuxuu ka sheekeynayaa meel baan jid baan xiray asagoon dekad lahayn oo meel wax laga soo gadan lahayn oo dhulkiisa beeran lahayn ayuu wuxuu ku leeyahay waxbaan xiray oo reer Sheekh Isxaaqi baa gaajo u dhimanaya.
Waa galay, waa shaqadeed.
Horta inaadan Cabdikariino waxyaabaha qaras kugu sheekayso markaan aniga laftkayga isu qajila mogta waxbaan xirnay markaad tiraahdo waxbaad xirnay halkaa baan xirnay haye oo marka waa dhimanayaa.
Dee inaadeer waayahay dee kubiinaya kubiinaya maya dee horta
Washaalaan xirnay washaala maadaale markaad xiraysid.
Maya horta dee dhegeyso, war horta dhegeyso. Maya, waa in Ethiopia maalin dhaweyd xirtay baan inaan anigu ma oran annagaa xidhnay, waxaa qolada dowlad deegaankaa xidhay, waa runna dee, wax beenana ma aha inaadeer, wax beenana ma aha.
Maya. Dowlad deegaanka annaga iskale inaadar waxa dhan ba annaga iskale ilaa Jigjiga annaga iskale maxaa xiri kara baskeer kowdhe waxaan horta isku horta fiiri inaadeen dadku adduunka hadday maaragtay indho la'aan isugu sheekeeyaan waa dhibaata mogtaa.
Waaya. Maya.
Horta anagu annagaa dekada leh beerana leh dhulkeena khayraad baa kasoo baxa oo kasoo go'a.
Dekadana waynu leenahay wax nooga soo degaan. Marka dadka anaga wax u geynay, dadka wax noo keeno kow oo dekadeenaasa waxba kasoo degsanaa. Khudaarna dee Etoobiyan kala imaanaayo. Etoobiya dadka Ilaahay ku beeray ee dhulka ugu maaragtay deeqda badan ee ugu beeraha badan leh dadka degan ayaynu nahay.
Khudaarta Etoobiya maaragta horta foolxumadeeda miyaan arag?
Dee waxay doontaa ahaato Khudaarta, baradhada, basta, wax walba oo la samaysto dee hilibkii iyo cawdkiina Ilaahay baa na siiyey.
Inaa lillaah.
Wixii kalena kana kala soo degnaa. Marka jidkaa wax noo soo mari jira oon khudaar ahayn, babayga iyo waxaasaa noo soo mari jira. Babaygana waa laga maarmi karaa iyo mooski, ma fahamtay?
Horta Qudaarti Yemen idinka imaan jirtay ma joogsatay?
Way timaadaa wallahi, Yaman way ka timaadaa. Adduunkaas doomanka iyo laashashka lagu keenaa. Marka waxa weeyaan barigay baahida u dhimanayeen ee dalkan inta laga saaray dowladdu meel kasta haysatay ee dekadahooda la haystay ee dhulkooda la haystay, meesha lama joogo. Dhulkii hadda ayagaa milkiyo, ayagaa haysta, wixiina ayagaa la soo degaya. Annaga horta Laascaanood wax noogama yimaadaan inay wax naga tagaan maahane. Marka waxaana iska dhaadhiciseen inaad oo ah midda labaad, Nimankaa Habar Jeclo aad ku wartay, nimankaa Habar Jeclo waa ujeedaa sida loo qaramaynayo, siday maaragtay ciidankoodu iyo adduunkoodu iskugu duba dhacsan yahay, siday maaragtay u aqoon yihiin, siday madaxweynahooda u raaceen, siday maaragtay u aqbaleen in la maaragtay la qarameeyo.
Maxaa idinka taga?
Waa ujeedaa arrinkaas u socdo, meel fiican buu marayaa arrinka. Haa, hal reer oo maya yiri waa la waaye. Nin walba ciidanka qaranka waxaa la kafaalo qaaday lacagtiisii, dareeskiisii, meeshiisii, qorigiisii, boojkiisii. Nin walba guutadu ku jiro ku jirayaa, laakiin ciidanka qaranka oo waxay noqonayaan u shaqaynaya dowladda, ka amar qaadanaya ay noqonayaan. Nin walbana aag wuu ku jiraya, weliba tababaraa loo furayaayo nin walba maaragtay guutada. Haa, haddana waxaaba la rabaaba intaasoo malaayiina in guryo loogu dhiso, guryo ay degaan iyo teendhooyin ay seexdaan ala hadda loo sameynaya. Inkaas hadda lagu jiraa. Marka inaad barwaaqo nin waxaan kuley suluxa oo tartiib u socda oo ninkii hore waxaan ku leeyahay macangagaahaye aynu ka dhalanay.
Jeeda wala iyo Anigu inaad
Yaa.
Dembi baa lagu qoray nin.
Maya dee ani Muuse ani Muuse ma caayine.
Waa ku cambaareynaya, waa ku
Muuse waxaan ku sheegay xoogaa waa madax adkaa, laakiin ninkan nin waa nin jilicsan, dabacsan, ummadii uu dabcinaya.
Kaa yeeli mayna inaad caydo madaxda. Madaxda lama caayo sideeda, madaxda caayo.
Oo nin idin roon buu ahaaye idinka hadda waa nin idin roon buu ahaaye, maxaad ku
Muuse inaad talada ma qaadan jirin, talada qaadan jirin. Talada ma qaadan.
Hadduuna qaadan jirin ya.
Daarood horta ninkaasaa u roonaa, Daarood ninkaasaa u roonaa, waa iska gebgeblaa moogta saa ciidanka laga furan jiray. Marka ninkaan in ciidanka adduunka isku diriday, maasha Allah.
Dhegeyso.
Kii horena waa laabaa tiri, kanna waa jilicsan yahay. Maxaa kuu roon marka adiga burinay?
Maya, kan waa jilicsan, ma kudhin, waa dabacsan yahan, kudhin dabacsan dabacsan oo ummadda u dirinaya oo meeshuu cagta dhigaya og oo tartiibtee sulax.
Ninka Muuse nin idinka idin roon buu ahaa ka weyn.
Fiiri, Idinku naftirkiina markaad daarootiin ninkan oo ilbaxa ah ee diblomaasiga ma rabtiin, kii qabqablaha rabtiin moogta ordaay.
Weyn. Maya, maya, ma kala jeclin labadooda ma kala
Ma annaga waxaan rabna waa ka hadli doonaa, waxaan rabna waa ka wada hadli doonaa, laakiin sideedaba siyaasadda iyadoon cid la caayin soo lagama sheekeyn karo.
Maya, anigu dee maba caayinba. Waxaan ku yidhi ninkii hore nin ahaa talada asagoo ku kooban tahay, laakiin ninkan taladii ummadii soo dhex dhiga, ma fahanti? Intaa weyaan.
Okay, bas marka waxaad leedahay
Power sharing power sharing uu sameeyey, ma fahanti ninkan?
Waxaad leedahay maamulka Somaliland waxa u wanaagsan baad leedahay Ciro.
Hadda soo far 4 bilood soo jooga Ciro.
Ha.
Dadka muxuu la qosaya? Waa joogaa.
Ma afkeeda ha ka tirahdee, daa afkeeda ha ka tirahdee.
Ku soco, ku soco, waa jirahay anu xoogaha badar ururiya kamid tahay, soco.
Ha, ma waa afkeedu ma rabnaa.
Muudka dee Daaradow, dad waalan baa tiiran malaynayaa. Muuse gala imaadreer.
Ma anagu masaxa ka
Dee anugu maye, qofka siyaasi unbaa fahmi kara, ninka hadlaya anugu ma fahmi karo. Waxa weeyaan ninkii hore, ninkani arrimaha dibadda iyo in Somaliland aqoonsi la gaarsiiyey iyo in maaragtay arrimaha dibadda la iska dhisa iyo ayuu yaqaanay, laakiin xaggii gudaha xoogaa Muuse waa ku sabdiqday, ma fahamtay? Oo power sharingkii ayaa meesha ka baxay oo nin wuxuu noqday keligii talada maroorsada dhegeysadee.
May Xamar maanu arage. Kuwinay Raalliha walaal, Xamar maanu arkin.
Markaadii aan dhameeye.
Af aanu garanayna noogu shekeeba fiican baad leedahay.
Labaduba way fiican yihiin, laakiin nin walba waxbuu ku fiican yahay.
Maya, maya.
Okay.
Mid ku adkaysa inaad waa dhihi.
Okay.
May okaade, nin walba meel buu ku fiican yahoo.
Nina arrimaha dibaddu ku fiicnaa iyo sida maaragtay warshooyinka loo qabto iyo Somaliland maaragtay adduunka laga gadaayo in la keeno meesha iyo maaragtay in maaragtay ummadii maaragtay la baro inay dal jacayl iyo inay dalkooda maaragtay meel sare gaarsiiyaan. Ninkaana wuxuu sameeyey arrimihii gudaha oo kala daadsanaa ayuu isu keenay, ma fahantay? Qarankuna qaranku ka dhismaa horta guduhu ka dhismaayo, dibadda kama dhismo. Dibadda marka la tegaayo waa maray gudihii dhisan tahay, ma fahantay?
Waa kow.
Laakiin gudihii oo kala tegaya, dibaddii haddii la yidhaha waa dhisaya, waxaa weeya waa guri aasaaskii hoose ka halaysan yahay, kor ma ka dhismo, mogtahay?
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Marka waxaa weeya ninkani waxyaabihii kala daadsanaa, ciidamadii maaragtay maleeshiyaadka la qoray ee deegaanadooda difaacayay ee la geeyey wixii oo dhan buu isu keenay. Xitaa maaragtay dadkii xitaa Isaaqa dhexdiisa oo naftirkooda qulqulata inaad waxbaa shidanay. Isaaqa dhexdiisa naftirkooda oo naftirkooda aan isu calool samaynoo xoogaa dagaalkii Laascaanood iyo Daaroodkan ma aragtay siyaasadooda soo dhex kala dhex gashay.
Dee agsan bay leedahay, anu waxba ka fahmi maayo. Daaroodka siyaasadooda soo kala dhex gashay maxaad uga jeedaa? Waxaan akhriyayso waxba kaa fahmi waaya.
Dee maya, Isaaqa naftirkooda hadda intaan doorashada la gelin.
Maya, dee horta kuwiin dee mararka qaar Anigu hadda kuwiin taa gabadhaa sidaa u hadlaysa kuwiina markaad si u eegtid niyo anigu waan ku wareeraa waxay akhrido. Haddeer ma ii timi, waxbay shubtaa, berri markay ii timaadana wax kale ku hadlaysaa. Marka kuwiin adigu hadalka uma qabto waxay shubto.
Ha, may waa fariid waxay is leedahay.
Kuwiin waan dhegeysta.
Anigu sideedaba iskama
Eeg, eeg, Cabdikariinow, Faysal Cali Waraabe uu ka soo qaad. Eeg, Faysal Cali Waraabe daraad muxuu lahaa? Ciro hadduu soo baxo Habar Awal ogolaan maysa buu lahaa. Eeg, Habar Awal, Ciro hadduu soo baxo Habar Awal ogolaan maysa.
Horta horta aan kuu sheego Waa aflagaadoonaysiin kow dhaha.
Maya, shalayna muxuu lahaa?
Aad waa daranaatiin.
Shalay Maya, na sugde, na sugde walaal, walaal, na sugde walaal.
Maya, maagin, maya, hal maagin gabadha way hay hay.
Anigu Faysal Cali Waraabe, aniga Faysal Cali Waraabe mar ma yihiyo. Ninkan Cabdikariina wuu iska hadlayaa, wuu yaqaanaa. Aniga mar kasta Somaliland difaaceedaan ahay weligay.
Maya, anaaba ogba, anaaba og walaal.
Cabdikariin anigoo u naagaynay Daarood miyuu arkay? Beri waxay hadlaysaa, wuxuuna anigu wuu igu bartay Somaliland difaaceedu igu bartay, ilaa haddana siyan ku taaganahay. Dadka xitaa ka baxbaxa ma ihi aniga. Kow welina Habara War aniga anoo hadlaaya ma arkin oo Habara War duula.
Haygono naadeer.
Inaad haa maxaan haa.
Salaamaya horta.
Inaad
Mayadaa salaamaysa mise anaa salaamaysa? Bal inaadan muurka galda waa lagaa soo horeeya.
Gedigiin baa idin salaamayaa intii qof.
Inaadan waa ku siinayna Xaliima isugu ha dhamayse. Inaadan sugu hay hay kuwiina dhamee.
Anigaas anaa doonay ka dhex galayana way daysay, moogtahay. Aniga waxaan doonaya wax u yara sheegay. Okay.
Dee inaadan maxaad u sheegaysaa gacalsa? Maxaad dhahaysaa? Jooji warka.
Dhegeyso, qofka bini'aadanka sidiisa meesha markaa wax
Bal dee gabadhan inaadeer, bal waa yahay isugu dad baa kaa horeeya inaadeere. Ma waxaad dhahaysaa gabadha jooji hadalka?
Xaliimoy, Xaliimoy, inaad bal wax yar isugu inaad aan nimankaan aan kasoo dhamaaday horta.
Haa, inaadan ha dhamayso.
Intaan ka dhammaanba, intaan ka dhammaanba
Horta maalinta Cabdikariin oo i baratay inaad muudkii gal, maalintaad i baratay Somaliland aad igu baratay anoo duulinay soo maaha? Dhinacna iskagama roga ani Somaliland, qadiyadda Somaliland aniga way iga go-an tahay.
Maya.
Midkii doona ha haysto. Markaan Ciro taageerayo iyo markaan Muuse taageerayo, labaduba dalkay u shaqaynayaanoo waa laba ninoo dalka u shaqeeya. Anigu dee qabiil ma taageero. Haddaad igu rabtay hadda inaan maaragtay Habar Washa duuliyo oo Habar Washa kor u qaado oo maaragtay Dhulbahantaha dhinac kala soo jirsado sidii maaragtay Garxajis sameynayay, taas iga heli maysa inaadan anigu noocaa ma ihi. Qarankaasaan aaminsanahay. Ninkii qabsada na waa adeerkay, kii maadaama waa adeerkay. Hadduu xitaa Gadabuursi qabsado qaranka sida hadda u difaacaya u difaacaya. Waa fahantaan u malaynaya. Marka waa inaad kala saartiin.
Waaya warkayga inaadeer.
Ninkaas maaragtay waa joogaa, wuu caytamaya. Faysal Cali Waraabe ka soo qaad. Faysal Cali Waraabe dee waa nin raga oo dad ma aragtay ku shito wuxuu raba sheega, laakiin anigu saas ma ihi. Anigu waxa weeye qadiyada iga go-an, asaga naftarkiisa qadiyada ka go-an. Faysal Cali Waraabe dadku markasta uu la hadlo, uu markasta maaragtay maagana waa Daarood.
Hadda
Marka taasaa ku necabtihiin Faysalna. Waa fahantaan u malaynayaa. Faysal Daarood u jawaabaa, intaasaad ku nacdeen.
May Haddeer qoladii xagka taageeraa odayga taasaan ku dhacay. Waaya.
Ma ku soco marka inaadan anu taasaan baan ku hayaa.
Waaya, waa joogaa miyaan siiyaa mise Shakuur baan siiyaa mise Suldaan? Maxaa ku daray horta? Magaciisa baan siinayaa iyada isaga kaa soo horreeyay, waa run.
Xaaji.
Xaaji.
May kuun way saxan tahay. Qolkeeda markay joogto unbay free speech tahay oo waxay rabto ku tuftaa, laakiin markay shisheeyaha la joogto xaggaasay ka soo jeestaa. Waa ku hambalyeynayna, aad baan ugu hambalyeynayna.
Wallahi waa runta, horta waad baratay.
Xaajiyo, laakiin waxaad ogaataa anigu xitaa Isaaqu hadday qaldan yihiin waan ku tufaa, been kuu sheegi maaye. Qolkayga markaan joogo Isaaqu wixii qaldan waa qabtaa. Ku soco.
Markaad rabto adiga markaad rabto weye, marka libaaxad baa tahay, anuu waa ku wataa.
Cabdikariinow, gabadha walaasheena ee Xaliimo inaad rayno xushmayno, waa gabadheenni, waxay doontaa ha tiraahdo.
Laakiin Daaroodku waa ku tufaa xaajiyo, qofaan ku tufin jirtee.
Ha, gabadha walaasheena waa gabadheenni weeyaan, waxay doontaa ha tiraahdo.
Xaaji baan ku xejinaya waay.
Bal hadalka
Xaaji ha dhameeyo, markuu dhameeyo isaga iyadaan siinaya waay.
May inaadan u dhiib, way degdegsan malaynay, u dhiib si.
Xaliimay qaado markay naadirado.
Horta waa mahadsantihiin ciddiina iska qosqoslaysa. Horta qosolka anigu ma jecli, ma garateen. Qofka bini'aadamka xishmad ku hadlaya lagu xishmeeyaa, weliba rag baa tihiinba, maasha Allah. Gabadhana way hadlaysay, waxay doontaa ku hadasho, laakiin anigu ma qanacsanin ka hadasho halkan intaan waxay maadaama adiga
Inaad Itoobiyaanka yaqaana dhaqdhaqda iyo waxaas, Itoobiyaanka waa ninka Itoobiyaanka qasqoslayay, ku soco.
Ma jecli. Marka qofka bini'aadamka meesha markuu xishmad leeyahay inaad wixii aad fahmaysid. Qaar ba waxaa jira meeshan TikTok la yidhaahdo, dadku way iska soo galaan, laakiin wax maaragtay ama xikmad leh ma jiraan. Qof nin baa intuu soo fadhiisto gabadh intuu iskaga qosli odhaya alla waxaasay saasay taasay la mid tahay, waa khalad. Laakiin qofka fikrad ahaan wuxuu ku yidhaahdo waa laga dhegeystaa. Taas uun noloshina dee haddaad difaacaysid qarankaaga, waxaa fiican halkan qarankaaga kama difaaci kartid, sababtay tahay dadkani kuma hadalkaaga kuma socdaba, waaba ka soo horjeedaan, moogtahay.
Walaal hanagu dirin gabadha, waa walaashane, Ilaahay yaabo.
May horta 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 ba waxaad ka aragtaa inaadeer queen horta
Adeer, anigu I don't care wiilkan horta dhegeyso. Wiilka horta in badan isqaanaa Cabdikariim waanu imaadaa, laakiin Cabdikariim middaa ila baratay waxaa waaye anigu habar awasha kala hadasho miyi, habar awasha halka meel qabsatay ee halka meel ku dheganahay. Anigu ma sheegi karo goora aniga igu baratay inaan beri wax ku hadlo, beri wax kale ku hadlo. Anigu qolkayga markaan joogo ma u kaadi ma ku darsoomayo dee.
Dee reerkii baan rabaa inaad ku darsantay reerkii reerkii baan rabaa inaan kugu soo daro.
Dee kuma darsoomayo, baa reerka inaan ku darsoomo.
Waaye.
Haa.
Wallahi waa fariid gabadha, wallahi wallahi.
Wiilka Cabdikariin la yidhaahdo waa wiil maaragtay isagu wuxuu
Maya Xaliimoy Xaliimo, Xaliimo, waaye Xaliimoy dhegeyso, Xaliimoy dhegeyso, Xaliimoy dhegeyso. Inaad intaad tirahdid oo meesha intaad soo qabtid annaga nacanaanatay gabadhii nagu dirtid oo aanu kaa dhegeysano, horta dad fiican baanu nahay. Bal hadalkaaga dhamays.
Absolute.
Intaa qol intaad fuushay kama dhex dhigi kara kale kama aadan dhex dhigi, waa lagu dejin lahaa. Laakiin intaadna tirahdid baanu anagu diyaaru nahay, gabadha u sheeg, la hadal inaadeer, waanu kugu ixtiraaminaa.
Daaroodka ugu jecel anigu waawayaasha iyo abtiyaasha waa jeclahay, moogtahay, don't mind, ma garatay inaa
Dee maya, bal intaa cidina ku gabadhiiba hadda nagu dirtay, dee annaga nin baad noo soo qabsatay oo noo hadashay.
War gabadha dhiig baa qaaday qosolkiinii oo raqiista ahaa ee ku xanaaqday.
Ay Ay Kuwiinay dee, ha xanaaqin dee.
Qosol raqiisa. Qosol raqiisa moogtahay.
Kuwiinay, walaashay baa tahay kuwiin, ha iga xanaaqin.
Sida maaragtay dad maaragtay oo qabada u qoseen.
Dhiigaa dhaqaaqay, dhiiga ku dhaqaaqay.
Dhiiggaa dhaqaaqay inaadeer gabadha.
Maya, sorry naadeer, sorry. Kuwiin iyo Xaliimo gabdhahanagii baa tihiin walaal. Horta kuwiin dee saaxiibkaa baan haybe dee shaydaanka sanar.
Haye, saaxiib waxaa tahay fashilan inaadeer, saaxiib fashilanaad tahay.
Maya. Maya, maya, sorry. Walaashay, cafwan.
Saaxiibka noocaa maa saaxiibka intuu soo fuulo Faysal Cali Waraabe inaa xitaa Faysal Cali Waraabe ku aflagaadotaa xitaa qalad.
Cafwan. Cafwan. No, no, no. Waan kaa raali waan kaa raali gelinaya walaashay qaali, sorry.
Ha.
Walaal qaali, sorry naadeer, sorry, sorry.
Faysal Cali Waraabe miyi kuwiin la dhahaa inaadeer.
Gabadhaydii baa tahay.
Haa, maya, inaadeer raalli ahow.
Haye walaal.
Macnaa anagu kaftan un baan wadnay.
Haye haye. Inaadeer raalli ahow inaadeer, wallahi sorry baa.
Xaliimay, adna inaadeer waa mahadsan tahay.
Xoogaa waa isku jiibiseen nimankiinan Daarood dhib male, laakiin ku socda.
Waaya Suldaan waxaan Shakuur baan siinayaa, ma Shakuur baan siinayaa ninkaasa.
Naa kuwiinay dee caadi iska dhig.
Thank you, aad baa mahadsantahay, insha Allah haye.
Ay kuwiina inaad kula kaftamaynahay. Ay.
War
Shakuurow.
Aa, war waa ku salaamaya garaad, aad baad ii salaamaya.
Warlaan dheer soo dhowo.
War aad baad ii salaamaya, maxaa haysaa warkaysi?
Khayr inaadeer, codkaaga xoogaa waa inagu gaabanya. Shakuur, bal waran, long time.
Loo tahay saaxiib, may maqashaa hadda, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaynaa, soo dhowo inaadeer.
Aad iyo aad baan fiicanahay, waa salaamaya kuwiina dee kolley.
Ugu wareegaya ila watan ruuxdii annaga nala joogtee oo saa annaga nale Allah xaggaa qabanaysaan, ha tegina annagu haa ila ruuxdani meel kale ku nasato ma helaysa. Haddaan annagu haddaan ruuxdan xaggay ku nasanay ilmaadan ruuxdan annagay nafis naga dhiganay dee, ruuxdani annagayna weheshanay waa kuwa ruuxdii bay nagala joogaan, way tegayaan. Adduunkaa soo hadal qaaday maalinta la yaahdona way adduunkow bay leeyihin, adduunkowdaasay hayaan, adduunka maa dhulkaba Ilaahay la gooyo. Xaggee u wadaan? Xaggey geynayaan? Xaggey u geynayaan? Ma qaadanayaan? Waxaas waa dad annaga ruuxda nagala joogaanba. Caawa haddii Fiqa la yidhaahdo waa lagu cafiyey, orod Hargeysa iska soo gal, paradise, jannadii lagu bishaariyey moodi laha. Fiqi halkaa ma ka qaylinayaa jannada? Wallaahi bilaahi tala in lagu bishaareeyey buu moodi lahaa, waayo dab iyo naar buu cagaha kula jiraa. Maxaa ka qaylaalsiinaya? Waxaa ka qaylaalsiinaya waxaanaa haysta, waxaa haysta, dhibaatada haysataa waxay tahay waa lagu dhegan yahay. Waxaa haysta dhimankana haysta ee tusar bay ka hayaan. Shaliya maantaa laga hayaa. Maantaad qaylinaysaa baa lagu leeyahay, shalay waxaan adigu soomaad samayn, maxaad la qaylinay dee? Saad shalay u abuurtay muxuu baabiin karaa? Jiirhaan ku weynaaday buu u ekaadayba siduu u qaylinayo, u qaylinayo, u qaylinayo, u qaylinayay. Dab buu cagaha saas, dab buu saa ugu dul taagan yahay. Haddii qof yar oo qof reer Somaliland Fiqi la hadlo, wuu soo jawaabaya. Berruu odhanaya caawa halkaa ma ka hadlaya, berruu odhanaya reer Somaliland ani wax ma idin dhihin, siyaasadaan ka hadlay, waana dhegaysanayaa. Yaan la kala fogaanin, saa kama wadin. Berri baad arkaysaa isagoo halkaa la taagan. Waa waxa weeyaan dab buu cagaha kula jiraa maalin walba. Waxa weeye meel baa lagu haysta. Waa kuwa nimanka wax digniinay soo saarayaan, waa la socdaa, halkaasay wax ka dhacayaan, halkaasee saasa, halkaasaa saasa, waa ogey. Tallaabo walbay qaadayaan, waa ogey. Halkay joogaan iyo awooddooday arkaan, saasay dusha uga daawanayaan, sawiraysaa uga soo qaadayaan, sawir bay saa uga haystaa nimankani, iyo halkaad ku oodantay iyo halkaad ku xeraysantahay intaba waa ogyihiin. Caaway sawir uga soo qaadayan, saa bigjaray saa uga soo wada qaadayaan, dhac dhac. Caaway sawir adiga iyo iyagu intaa isu jirtaan, caaway sawirkooda waa sawirkooday hayaan. Gidaarka ugu dhow ee ka u dhow iyo intay isu jiraan intaba waa ogyihiin. Beesha caalamku waa la socotaa waxan filimadan iyo ruwaayadahan saa isu laba rogaya. Markaasaad marna halka ka shaqeynaysa Somaliland, walaalayaalow gurmadaan kaa rabaa ee gurmad noo soo dira. Yaa waaba wallaahi billahi waa tani waaba waa yaa alla yaa badanaa buu yidhi, yaa alla yaa badanaa, yaa adduunyo waa waali waalida haysa. Markaasay sii xaaradahoodii iyo intii la yidhi iskaga difaaca, war wax iskaga dhiciya, waa kuwan annaga noola soo ordayaan. Kula kuwii halka jooga Sool Bari baa lagu soo xawilayaa, kuwa halkanoo iyaguna dee Sool Bari oo halka iyana gaw siduu isna ula soo ordayo anigii la soo gelaya. Waa kuwa waa saxaaradii rasaasta lagu keenayay. Alla qamandi baanu sidnay, alla maye boorash baanu sidnaa, alla maye labeeniyad baanu u sidnaa. Waa kuwa boorashkii iyo labeeniyadihii iyo baabuurtu soo guraysay, waa kuwa waxay soo gurayeen, waa kuwa, waa seexaaradahaas weeyaan. Bal ka la siinayo isaga Iskaga difaaci maayee. Orday buu leeyahy, laydhkaa Somaliland halkaa ka baxaya soo damiya. Nin buu halligaya, orod leeyahay, laydhkaa oroda soo dami, orod laydhkaa qaado, waxaan haya, orod laydhkaa soo baktiya. Miyuu baktiin karayaa? Ma baktiin karayaa? Isagaad malgeysaa, malakumawdkiisa baad u diraysaa, maad waalantahay adigu. Dan dee kana naf uma hayo dee saxaara kana u dhiibayona naf uma hayo, laakiin annaga caddayn ba noogu filan ba, intanaaba caddayn noogu filan. Waanu haynaa caddaymihiina, waanu haynaa, waa taas, caddaymihiina waanu haynaa. Annaga intaan caddayma noogu filanba waa haynaa, caddayntii intanaa noogu filan, waayo waanu haynaa. Beesha caalamka wixii ay deeq ay ugu deeqdo waxaan ya inuu kula dagaalamayo Somaliland oo dagaal kula uu doonayo inuu Somaliland dee uu yidhaahdo Somaliland ha lagula dagaalamo, ya marna halkaa sida bisada saa isu nabo yidhaahdo walaalayaal Somalilandow, walaalayaalow, haa walaalayaal, xaggana hoos ka sii, adna hoos baa lagaa siinaya, adna hoos baa lagaa siinaya, haye hoos ka sii, hoos ka sii, haye. Ya yaanay kugu adkaan, yay kugu xumaan, yay kugu xumaan, ya yay kugu xumaan ayaanu leenahay. War soo dhawaado, shaashadda garaaca. Calaykum salaam, inoo sheer gareeya shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Salaamu calaykum.
Shaashadan calaykum asalaam, miyaad maqlayn?
Haa, shaa u maray.
Shaashadana inoo garaaca, barnaamijka inoo sheer gareeya. Beeshii caalamka digniin ka bixinayso, markaasuu qasnadii keliya uu haystay uu isku difaacaya, qasnadii uu isku difaacaya igula soo ordaya. Ya berrina wuxuu qaadayaa, berrina cajalada ugu xigta waxaa xigi doonta cilaadaana isdhigay dhiriririn iyo cuduran heesi Maxamed Salamaan iyo cuduran geysto cidna eersan maayo. Xasan oo qaadaya waad arki doontaan oo iyo madaxdiisu heestaa u shidan tahay oo ka tooreeyey, sidaa u tooreynaya, tooreynaya hadda wali xagee ka baxeen? Jidkaasay ka baxeen baa la leeyahay oo heestaas u daarantay cilaada ana isdhigay dhiriririn dhirin dhiririn ya iyo Cuduran geysto he cidna eersan maayo.
Shal marayo.
He inaadeer.
In adeer waan ku salaamaya adiga iyo Fred, Doctor Yufleba.
Waan kaa qaaday suldaan, soo dhawaada.
Marka waxaan kusoo garaacayaa baashan kusoo garaacaya, waxaan u soo galay arrintani caawa waa arrin weyn weeye, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, waa kiis caawa caynkiisii. Marka maxay u qaadi waayeen saxaafadda Somaliland? Maxay u soo gudbi waayeen? Maxay u qaadqaadi waayeen? Maxay uga barnaamij ku samayn waayeen?
Saxaafadaha Somaliland waaba yaabana anigu, saxaafadahan waaba la yaabanay. War waa in jasiiradaha loo gudbiyaa oo loo gudbiyaa, maxaan ku dhahdaa, loo gudbiyaa, maxaan ku dhahdaa, wargeysyada waaweyn loo gudbiyaa. Anigu ma garanayo de, anigu de ma garanayo qaybtan ee dadka u xil saaran kolley ma garanayo, laakiin arrimahan oo kale waxa weeyaan waa arrin cad, waxa weeyaan waxa weeyaan wax cad weeyaan, waa wax
Adduunka waa kiis kale isdaba qaada. Marka noocaas oo kale
Kiis cad oo
si yaroo khafiif ayaa usoo gacan geliyey nimankaa qabtayna, nimankii reeraa weeye reer Ceerigaabo. Marka aad iyo aad baynu ugu yani ugu marka kiiska caynkaas waa in markaba ay saxaafadda Somaliland qaadqaadaa, xataa dowladdu waa inay ka hadashaa. Hubkii loo fasaxay badhna waxaa lagu qabsaday meeshii maxay ahayd, meeshii Xamar, barhkii kalena xaggeen usoo direen. Marka inagu fursadda waynu ka faaidaysanaa caawa. Waa inaad arrintaa aad adiga iyo Doctor Yufle aad uga hadashaan. Laba ninood moogtay aad iyo aad moogtay dadku u dhegaysaa tihiin. Dee Doctor Yufle waa inuu la kala baxaa wixii arrimihiisii. Eeg, iminka qolalka dhan waa soo maray, qolkiina keliya arrintaasi lagaga hadlayaa.
Waana arrin, waana kiis cad oo lagu hayo dowladdan federaalka ah. Baleeg arrintu, baleeg sanaadiiqda lagu soo qoray waa sanduuq cusub, moogta. Maalintii wato ayuu siday kii lagu hadhaadheeraa. Marka inaadano kiiska waa in caawa si fiican looga hadlaa. Waxa kale waa iska bilaash, kiiskaasi waa kiis sidiisii u cad. Iyana arrintaa way qolalkooda way kaga hadleen. Qoladan huwantu aad bay uga xumaadeen. Waxay war sanduuqa maxaa naga, war sanduuqa maxaa loo soo qaadi waaye, war maxaa loo arki waaye, waxaasay ku sheekeynayeen, mogta. Marka waxaan leenahay waa in caawa arrintaa laga hadlaa, waayo waa kiis caybkiisi. Haddii arrintaa la qaado, caawa la qaadqaado ama wiigan laga shaqeeyo, hubka waa ka joojinaya dowladda federaalka.
Maya, Aad u weyn, aad u weyn. Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Eeg, deeqda ay ugu deeqdo oo ay beesha caalamku ku tidhaahdo kula dagaalama, waxay caddaynaysaa inay Somaliland ay kula dagaalamayaan. Waxaa caddaanaysaa inaanay diyaar u ahayn inay la dagaalamaan nimankaa ku soo duulaya, oo ay diyaar u yihiin in ay iyagu Somaliland keliya ay cadowga u arkaan. Cadow waxay u arkaan Somaliland, laakiin nimanka cadow uma arkaan, uma arkaan wax cadow ah, sababtoo ah wax cadowa uma arkaan, laakiin Somaliland bay cadow u arkaan. Waxaana kuu caddaynaysaa wixii la yidhi isku difaaca ee iyaga lagu talagalay ee la yidhi isku seefgareeya inay kula dagaalamayaan nabadgelyada iyo amniga iyo horumarka Somaliland ay ka soo hor jeedaan, oo ay doonayaan inay dalkaa dhan ee degan ee doorashooyinka ka dhacayaan horumarka sameeyey inay xasilooni darro ku abuuraan bay doonayaan. Iyagu waxay u kaba gashadeen waa Somaliland. Nimanka kani wax kale ma doonayaan. Halkanaa la qabsaday iyo masaajid Cali Guduud baa la qabsaday iyo Aadan Yabaal baa la qabsaday iyo Aboorey baa la qabsaday iyo kanaa la qabsaday. Waxaasi shaqadooda maa. Xasan Sheikh deegaamada uu ka soo jeedo isagu ayaa la haystaa. Waa deegaamadu isagu ka soo jeeday baa la haystaa. Waa madaxweynaha deegaamadii uu ka soo jeeday isagu ee beel ahaan ee hubka maxaan ku idhahdaa ugu badan ee loogu talagalay inuu kaga saaro, ee uu yidhi deegaamadeydii baa la haystaa, anigoo madaxweynihii dalka deegaamadeydii baa la haystaa, dadkaygii iyo faamiligaygii baa dhibaato ku jira. Uu ku dawarsi tegay oo odaygu ku soo qaaday. Wuxuu kula dagaalamayaa Somaliland. Nabadgelyada iyo horumarka Somaliland bay ka soo horjeedaan. Cadow kale oo ay u arkaan dadkan cadow kale ma arkaan. 24-ka saacadood kan ay fiqa yidhaahdaan Twitterka iyo Facebooka iyo TikToku dhex ordaya waa Somaliland. Maxay tidhi? Maxay kaga falceliyeen?
Waryaadhaheen, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow, doctorow.
Waryaadhaheen, horta waanu idin salaamnay.
Waan kaa qaaday.
Jamhuuriyadda Somaliland waa la salaamay dhammaantood.
Salaamullah, salaamullah.
War horta niyo wax badan baa la qariyaa kowdhaha meeshan dee anaa sida saabuunta ku dhammaaday cilmiyadoodaan garanayaa. Meeshan doorashaa soo dhowaatay kursigan dee ma garanay qoladan madax noosha ah waxay markaa bilaabeen inay horta laayaan ciidamadii aan ahayn ciidamada Abgaal ee dee markaa kursiga ku hayn doona. Ciidankii maalintii dhaweyd la laayay waxaa ugu badnaa Murursade shirqoolka loo dhigay Xasan weliba dee ilmaradii iyo kulligood iyo faamigiis oo dhan baa dee qoladan Arsenaasha hogaamiya. Dabadeeto ciidankaa lagu laayay halkaa Aadan Yabaal waxay u badnaayeen Murursade, iyadoo oo markaa ay istuseen in doorashadii soo dhowaatay oo laga dhex toosi karo, hadhowna la odhan karo waxaan socon maayaan sidii berigii dhacday Farmaajo. Kadib waa laayeen, waxay wayna shirqooleen, waxayna gacansaar la lahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Murursade ee Khayre. Sidaasaa loo laayay baa horta warku sheegayaan, oo waa wax la isla ogyahay. Nimankan meesha haystaana waa argagixisada aabahood, waa Arsenaasha kuwii sameeyey. Ayaan dhaweydna waxay dileen nin kale oo isaguna ma garanay magac lahaa oo taliye u ahaa ciidan xagga iyo Shabeellada Hoose joogay, oo isna inuu dir ahaa aan u malaynayo.
Oo isna ciidan haystay waa la dilay. Ninkii dilayna isla markiiba waa la dilay oo si aan sirtu u bixin. Marka waxay yidhahdeen saraakiisha horta ha la laayo aan ahayn nimankeennan dee meesha haysta ee Arsenaasha ah. Waxaan kale waa wada Arsenal. Marka meesha shirqoolaha ka socda, dowladi kama soo socoto, oo meel dee aynu garanayno. Meeshan horta dee dal Soomaaliya ah dadka aan aqoon baa loogu sheekeeyaayo, horta waxba lama joogaan. Waa niman business ah oo billionaire ah. Xasan Sheekh diyaarad buu u dhex hoydaa horta laba habeen oo isku xigta. Intuu diyaarad ku raacay iyo inta uu shacbiga Soomaaliyeed ee dee hadda Soomaalida ay ku sheegaan uu siiyey waxa badan intuu diyaaradda ku raacay. Hudheel diyaarad baa u ah, 24/7 diyaarad buu saaran yahay. Hadda waa 24/7. Waa ninka diyaarad ka dhigtay guri kiraystay, bil kasta wuxuu bixiyaa adigu berdhey 150 miyaa la yidhi, ilaa meelaha adigu 120. Hoose, Jubbada Dhexe, meelaha ay ka joogaan, Shabeellada Hoose. Dadkan horta yaa laydinka sheekayn oo laydin odhan Soomaaliya wax la yidhaahdaa jira. Markaynu ka soo bilowno Bay, maya, Bakool markaad ka soo bilowdo, Soomaaliyaba shaqo kumale, Etoobiyaan baa jooga oo haysta. Waa nimanka Araareeda iyo Gaadsanta iyo dee dad badan oo isku jira. Halkaasi waxa ku wada nool Arsenal iyo nimanka kale laftoodu waa Arsenal kale ee Etoobiya, halkaasay wada joogaan. Gobolka kusoo xiga waa Bay, isagana Etoobiyaan baa haysta, waa lama galay gudihiisa. Waa gobolka 80%-na waxaa haysta Arsenal. Gobolka Gedo isaga laftiisa, Gedo Garbahaarey baa laga joogaa, inta kale waxaa jooga inta badan nimankaasaa jooga Arsenal. Gobolka Jubbada Hoose isaga iyo hadalkiisa 100% iyagaa jooga Arsenal. Gobolka Jubbada Hoose oo dee Kismaayaa laga joogaayo, magaalada Kismaayo gudaheeda iyo degmo kala go-an oo xuduudka Kenya ah oo iyadana Ogaadeen ku dego oo meelahaasa, labadaasaa laga jooga, laakiin 80% iyagaa haysta gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Dhexena xaruntiisu waa Bu'aale oo waaba dee xaruntoodii, 100% bay gobolkaa haystaan. Hal xitaa hal taakoo ka mida lagama haysto. Shabeellada Hoose marka lasoo gaadho, Marka waa xarun u ah, markaa laga joogaa, laakiin inta kale iyagaa haysta. Matalan iyagaa haysta Afgooye, iyagaa haysta Janaale, iyagaa haysta, Allaahuma mustacaan, Qoryooley. Adigu Baraawe ayaa in yari joogtayo ciidana oo dee iska la shaqaysa. Markaad ka timaado Afgooye iyo magaaladu waxay isu jiraan 28 kilomitir Xamar, laakiin waa marka laga bilaabo bartamaha. Cabirka horta Soomaaliya ee kilomitirka laga cabiraa wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis iyo Shibis iyo Shangaani halka u dhaxaysa. Dabadeeto halkaasuu ka bilaabmaa. Markaa magaalada markaad xaggaa u baxdo, Maka Almukarama marto, dhex marto, madaxtooyada ag marto, halkaa dabadeetana kor uga xusho Maka Almukarama, lambar 4 marto, meesha la yidhaahdo Cisbitaal Banaadir, siliga Maraykanka halkaa ka baxdo, Xoosh iyo dee ex control xaggaa ka baxdo, controlka dhinaca Afgooye waxaa la ilaa adigu meel 30 kilomitr la odhan jiray oo xabaala ahayd la dhaafo oo dabadeeto la gaadho meesha ay yidhaahdaan meel la degay oo magac leh oo la yidhaahdo, war maxay ahayd meeshii ay u badnaayeen dadkan iska soo galay magaalada. Kadib adigu ilaa La Foole laga gaadhayo oo jaamacaddiya, magaaladu ma kala go'na.
Halkaasina 8 kilomitir bay Afgooye u jirtaa. Afgooye iyo 8 kilomitir bay isu jiraan iyo dhismaha magaalada Muqdisho. Cashuurta waxaa ka qaada Arsenal Afgooye. Wadadan kale ee laga baxee Balcad qabatana, markaad adigu 10 kilomitir meelaha markay Balcad kuu dhiman tahay ilaa 35 bay u jirtaa Muqdisho. Markay 10 kuu dhiman tahay ayaa magaaladu googogelayaa iyo goofaf. 10-kaa kilomitir bay Balcadna u jirtaa. Labada kooneba way ka soo galeen. Balcad na iyaga cashuurta ka qaadeen bay ku laayeen. Halkaa markaad ka timaado Balcadna Arsenal baa haysata. Gobolka Shabeellada Dhexe markaad timaadee xaruntiisu Jowhar tahay, iyagaa haysta intiisa badan, 80%. Waa dhulkanay dadka ku laayeen ee Masaajid Cali Guduud iyo Balaayo Runirgood iyo waxaan laguu sheegayo. Marka soo soco Buulo Berde, 80% bay haystaan degmada. Haddana Beledweynaad imanay, Beledweynaa la qaatay. Dhinaca webigu maro, dhinaca koonfuruu ka maray, Gaaljeceshu degto, iyagaa haysta. Dhinaca Xawaadlaha in yar ay ku dagaalameen. Waa laba qaybood oo qorax dhac iyo qorax soo bax. Markaad halkaa kasoo dhaqaaqdo Galguduud baad soo geli. Hiiraan markaad kasoo baxdo Galguduud 50% bay haystaan ama 40, oo degmada ugu weyne iyada la yidhaahdo Ceelbuur iyagaa ka taliya. Cidima timaado ilaa Xara Dheere, waxaasoo dhan iyagaa ka adima. Dadka noocaasa baynu doonaynaa inayn markaasaad Gaalkacyo imanay. Intaa Gaalkacyo ka sokaysa ayaa nabad ahayd. Gaalkacyona dee hadda waxa weeyaan waa kuwa halkan ku beeray Arsenal kale oo dee markay Puntland mari waayeen, Somalilandna dowlad bay ahayd, waa kuwa halkaa ka dhex toosay. Laascaanood bay hadda xarun ka samaynayaan. Waa argagixiso.
Beenaalaa tahay, kadaabaniyo muriska gal hooyadaa beenta ka hoose.
Waa argagixiso. Iska tag, iska tag. Halkaasay hadda ka sameeyeen. Waa ciyaalkii kudaafadaha ka qarxay.
Ii kaadi weliba haa.
Waa ciyaalkii kudaafadaha ka qarxay.
Dib baan ii daawan doona, ii kaadi xitaa. Block qaado weliba, block dhebel, block qaado weliba. Aye, ku soco.
Oday baa wuxuu
Dhebel block baad qaadanaysaa xitaa, dib baan bay daawanayna. Aye, ku soco.
Oday baa wuxuu odhan jiray waa ciyaalka gudaafadaha ka qarxay oo waxa laga yaabaa inay dembigaygii toban anigu dhalay buu odhan jiray, inuu gaasi dembigaygii yahay. Waayo dee yaa garanayaa waxan, yaa garanaya? Waa ciyaalkii Buurkolol iyo Baraaka Cabdow ku dhashay. Meel baa jiri jirta Xamar ku taalla oo jidhkooda laga ka ganacsan jiray dumarkuyo shati bay lahaayeen, lisan heekaley bay u yaqaaneen iyo sharmuud.
Inaga daayo.
Hawshaada iska wado, sheekh, niyadda halka.
Taa inaga daa, taa inaga daayo.
Markaa dee kuwii kuwaasi dhaleen horta xaggay qabteen? Soo Soomaalida dhinacaaysa kama mid ahaa, ilaa dadku oodhfanadii maye, ilaa Soomaali bay ahaayeen. Dadkii oodhfanada ahaa dadkay sii dhaleen baa halkan jooga. Xitaa oodhfano tobannaan kunaa jiray oo aan cidiba dhalin oo kudaafadaha ka qarxay. Waayahay, hadda Arsenal halkaa lagu beerayaa, laakiin dagaal baynu ka gelaynaayo. Reform baa lagu sameeyey ciidankii qaranka. Wax kale ciidamada looma qaramaynayo, waxaa laga hortegayaa qabiil baa qabiil la dagaalamaya. Hubkii ugu casirsanaa, ciidan 15,000 ama 20,000 ama 30,000 ilaa 100,000 baa la gaadhsiinaya Somaliland ciidanka qaranka. 100,000 oo weliba tababaran oo hub casriga ku qalabaysan. Waxaa ka dhici doona maalin dhow, ma maqasheen qolo la odhan jiray Mangooliyiin ahaayo, nin la odhan jiray Genghis Khan oo intuu Mongolia ka soo duulay boqortooyadii Khawaarsimiye qabsaday oo boqortooyadii Cabaasiyiinta baabi'iyey oo tii Yurubtan bari iyo Turki iyo Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo Afghanistan iyo Pakistan ilaa Hindiya baabi'iyey, oo markii dambena Salaaxadiin Al Ayuubi intii ka hadhay dee caruurtiisii iyo boqortooyooyinkiisii Shaam baabi'iyey oo Yurubta Tataarkii oo Yurubta bari leefay oo dee Qirimtan iyo meeshan la yidhaahdo Qirim baa la odhan jiray Kremiye iyo dadkan ku noolay waa Mongoli, ilaa iyo meeshan xitaa kan Yuhuudka ah hayste ee Zelensky ee Ukraine waxay u badan yihiin Mongoliyiin.
Tataarkii.
Dhulkaasoo dhan bay qabsadeen. Kuwaas oo kale ayaa la diyaarinayaa ciidan ah oo badda kasoo kalluunka ku jira Hindiya soo xitaa kalluunka ugu taga. Iyagu war ma hayaan.
Meel yar oo 24 mitira oo gegi yara uunbay ku qaylinayaan. Marka Laascaanood hadda waa lagu beeray, ma badna, laakiin waa waxaynu ka hortegi karro. Mukhaabaraadku wuu soo sheegay, adduunka oo lala wadaagay. Xamse wuxuu ka mid ahaa nimankii Xisbul Islaam ee uu Daahir Aweys hogaamin jiray, ciyaalkii dhallinyaradii buu ahaa. Before iyo after baa la hayaa. Markii ay ka goosteen maxaakiimta qoladii, markii hore maxaakiimta isku ahaayeen, markii dambe Arsenal iyo Xisbul Islaam waa kuwii kala go'ay. Xisbul Islaam mudday laakiin wada shaqaynayeen oo ina Godane mas'uul u ahaa. Xamse kuwaasuu ka mid ahaa. Kan gaabani waa tan dee aad soo dhigtayba oo fiqigu waa ka dee ina Godane ag taagan. Soo ma haysaanka sawirka shalo marayo? Sawirka haysaa? Waad haysaa. Fiqi iyo ina Godane markii ay ahaayeen Arsenaasha waa ta dee aad soo dhigtay.
Ha, waan hayaa, waan hayaa, ha, waan hayaa.
Marka nimanka noocaasaa doonaya inay nooga sheekeeyaan Arsenal, way ku galgalanayaan dadka, ayay marin habaabinayaan, misleading bay ku samaynayaan. Caqli noqon mayso nin Isaaqa intuu ka yimi, nin Isaaqa intuu ka yimi dee Somaliland, xataa hadday laba qof ku jirto iyo saddex qof, ma 40,000 oo ciidan ay haystaane baa laba qof oo dee waxa weeyaan caadi bay noqon kartaa, shan qof, 10 qof, 20 qof, laakiin inaga dee aynu shaqo ku leenahay dalkeena ayay ma lahaayeen oo ka istiraatiijisan dhulkan meelo lagu gabado. Haddii innagu aynu samaynay buuraheenna, waayo forestiga Soomaaliya marka
Ayaa lagu sin. Sidoo kale mashaariic badan baa jira, waan idin sheegi doonaa suga hase ahaatee. Laakiin anigu waxaanba ka yaabay waa reerku milyanku $50. Inaa lillah, wariyaa meesha gaajaa ka dhacday, gaajaa bacluul baa loogu dhintay. Wiilasha iyaduna mawalsaxay ku qubaystaanba, qaarkood helaan xitaa qaarkood free, sababtoo ah nimanka qaadka keena oo Buuhoodle, Laascaanood, Maxamed Jabuutaawi, ciidanku mar walba qaad bay leeyihiin. Ilaa lix jawaan ilaa toddoba jawaan bay gaar u leeyihiin oo mar walba la siiyaa. Waa maalin walba qaadka markuu yimaado qofkii doona ha keensado. Macnaha qaad free bayba helaanba oo saraakiishu waxa weeye nimcay meesha ku qabaan, hilib geel bay cunaan, dhaqaalay haystaan, bajadiyay helaan. Maalintii dhow ra'iisul wasaaruhu yimi, calaa shaqsi intii waardiyaha ahayd ee hawshan ka qayb qaadatay, calaa shaqsi $150 baa wiilasha dhis ilaalada ah. Waxaan leeyahay xitaa ciidankii xuduudaha joogay iyada waxa weye mushaharkoodii markiiba habeenka ayaamuu imaanaya waa tii la bixiyey. Dhaqaale xoog leh, xoog leh, xoog leh ayaa ku baxay runtii. Been wallaahi idin sheegi maayo, bilaahi tallah. Wiilashii staafka ahaa ee waardiyeynayay ciidankii dowladda federaalka ka yimi marka laga reebo staafka ahaa ee koofiyad guduudii madaxtooyada ka yimi, iyagu dee niman mushaari ee dowladdan u shaqeeyaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bajetka magaalada soo galay walaa cadad walaa hadda waxaa lagu qiyaasay ilaa $500,000. Waxa weye ciidanka keliya iyo nimankii staffaska la socday ba ku baxday lacag 5 milyana lagu qiyaasay hadda intii hadda bajetkan oo la kala riixanayo. Waaya, bal aan u soo noqday ilmaadeer, hawshaa dib baan idinka soo waxaynayaa. Cabdiqaadir Axmed oo Calina isna wuu hadlay, warkaa waa idinka dabagelay. Laakiin waxaan rabaa qoladan inaan u soo noqdo hadda. Marka qoladii waxaa laygu yiri farihii buu intii badan kala tegey. Wuxuu yidhi: "Niyow, xaggaad u socotaan? Idinku ma waalan tihiin? Reerka xaggee u wadaan? Cidiba reerka idinkama hadhin, mina hadhow laga soo wada tagaa rabtaa." Waa niman waalama niman waay. Waxaa la yidhi ma aqaan miyuu ka naxay inuu soo wada qoraan inagu rabnay oo meesha ay keenaan oo hadhow sidooda ay ka soo yaacaan. Xabsiga Laascaanood, ilmaada reer ciyaar ciyaar baynu u dhisnay. Dad very experience yaynu nahay, dad khibrad laynu nahay, ilmaadeerayaal. Maca waryaadheen haddaynan eeg miyayna waxaan ogeyn, laakiin waxaynu ogeyn inaynu niman khibrad la nahay. Eeg, isbitaal ha laydin dhisaa la yidhi weynaaday oo lacagtu 8 milyan way ka badan tahay lagu dhisay. Markaasaana maya, waxaa noo gelisaan jeel noo xidha, jeel noo sameeya oo underground hoosna ka dhisa, dhulkana ka dhisa. Waanu ogeyn, very smarter baan nahay, we are very smarter, ilmaadereer, waa xaqiiq wey. Haddaanan smarter ahayn waxaanan ogeyn caqligan jira baanu ogeyn oo meesha foorara ilaa reer dhan baa iska soo socdee, reer dhan baa DP World oo kale u soo socda. Ya marka dadkani bilaash baa naloola yaabaya in la yiraahdo xagee u socda, reer baa soo socda. Ilmaadere, meeshan weyn loo soo tahriibay noqonaysa aad u weyn. War masoo runtay maaha, ilmaadere? Bal garaaca dee, ma waa maxay 3,000 aa marinaysa laan dheerayaa? 3,000 maa marin, ilmaadere, 10 maa gaadhsiisaan gacantu waa maxay? Very smarter baan nahay, ilmaadeerayaan. Waxaanu ogeyn, ilmaadeeraya, nala yaabinin dadkan, waxbaanu ogeyn. Xabsigan ciyaar ciyaar uma aanan samayn, xabsi weyn Oo ilaa iyo qaadi kara ilaa iyo 2000 oo qof qaadi kara wey. Xabsigan xabsi dhulka hoostiisa u qodan weeye, xabsi adag weeye, korontaa ku wareegsan, casri koronta wuxuu leeyahay kaamarooyinka baa loo sameeyey, baa loo sameynaya, lacag aad u tiro badan baa ku baxaysa. Xaqiiqda idin sheegaya, very smarter baanu nahay. Xabsiga maxaan u samaynay? Waxaynu arkaynay qolada hadda maanta dhiib walmoodayso meesha in ari lagu qaybsanayo u haysata, reer dhan oo soo socdaanu aragnay. Walle quruuruxu waa idin qaadaa. Waxa weeye bahal xabad dhulka qaadayso oo dhagaxa markay ku dhacdo soo firirkeedu idin laynayo, waa idinku soo ridnaa iyadoo quruuraxa sida quruuraxa sida saa, iyadoo nah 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 bahala ule. Dhirta xitaa haddaad gashaan dhirtu waa ololeysaa, kumaba jiri kartaa. Waaba niman cawaanaba, xabadaanu ridno qof bay ku dhacaysaabe. Horyaadheen, xabadaanu cidlo og soo ridno oo soo dhex marino qof bay qaadanaysaa, waa xaqiiq. Reerku caqli fooraray leey. Waryaa, nimanku waaba niman cawaano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waryaa, waryaa, horta laakiin waxaan idin sheegayaa hadda marka isaga waxaa leeyahay afartii gaari buu ka qaatay. Annaga dan iyo heelle ma kala lihin, annagu halkaasaanu ku sugaynaa, we wait, meeshaasaan idinku sugaynaa. Waxa weeye waan diyaarsannahay, walaanan waxa weeye maanta wax nooga licsan aanu jirin. Kalsooni weyn baanu qabnaa, ragxiniyadoo ku fadhiyaanu ognahay. Haa, in maadan rayaan haddaanan dhulka ku joogin, cid walba way noo soo hanjabi lahayd. Kuwii noo soo hanjabi jiray oo 3da sano halkaa kasoo qaylinayo, marba meelaha soo tubi jiray, maleeshiyan kuwa kan badan meeyay? Xagay mareen? Gaaleef 3000 iyagoo saaran baanu ka dejin, waxaanan dhulka quruuraxa qaadinba. Meelay mareen waa la garan waay. Waa kuwa maanta waa xaafadahoodii bay joogi lahaayeen. Ha, ma garateen? Marka ilmaada rayaal aan soo noqdo. Hadda waxay dhaheen noo soo celiya afartii gaari. Dee afartii gaari Abu Khaliifa qaatay, maxaa la idiin soo celiya? Hadda muran badan bay dhexdooda ka wadaan, caynabay ka qaylinayaan. Waxa weeye bahasha halkaasay maraysaa. Laakiin markii horeba ninkan meesha Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisay iyaga way iska ilaalinaysay say meesha usii joogto oo nidaamkooda usii haystaan. Isku dayaa dee inuuna magaranaysaa dagaalo siyaasadeed gelin. Waayo horta waxaad ogaataan, dagaal ninka maaha, qorigana maaha, waa dhaqaale. Dagaal haddaad dagaalamaysid waa inaad dhaqaale haysataa. Haddaad maalin iyo laba iyo saddex iyo aadan dagaalami karin, lacagtii hal maalin 3 milyan baa kaaga baxaya. Haddaad 5 maalin dagaalantid oo waa 18,000 oo 18 milyan. Haye, marka 2 weeks, 3 weeks ka bacdi sagxaddaa tegaysa. Iska daaya, waxa weeye iyagoo meesha taagan magaalayaasha loogu imaanaya bilaashadaan. Marka wuu iska ilaalinaya isaga laftirkiisa wax badan. Waayo waxaad ogaataan qolada naga soo horjeeda iyagu waxay aaminsan yihiin dad la soo ururiyo waxaasay u qabaan dagaalku inuu yahay, laakiin wuu ka macno weyn yahay xaqiiqda markaan idiin sheego. Annagu aad baan ugu faraxsanahay. Annaga dowlado waaweyn oo super power haddaan maanta u baahano 100,000 oo 100 milyan haddaan u baahano waanu helina. Wallaahi been idiin sheeg, 100 milyan haddaan u baahano waanu helina. Lacagaan ku dagaalano iyo lacag aan wax ku siisano iyo ma waayino, ma garatay? Marka annagu aad baan u diyaarsanahay, kalsooni baan ku qabnaa, laakiin waanu sugaynaa. Annaga ciddii isa soo waalaysa halkanaanu ku sugaynaa. Ha, halkanaanu ku sugaynaa, bisinkaynu u qabanaynaa, waa ka dhaansanaynaa, waa ka dhaansanaynaa baan sida caadiga si toosa waayahay. Qolada halka aan kaga soo noqdo, ilmaada, qolada halka aan kaga soo noqdo, waxaan si aad ula yaabay, waxaan si aad ula yaabay, annaga wixii ay lahaayeen waxbaanu qaramaynay oo dhan. Ciidankii maalintii noo deganaa weli way noo degan yihiin. Meel meelka qaarkood ilaa iyo 500 oo tignaga in ka badan baa noo taala, weli inoo yaalaan. Anagu waxaanu ka yeelayno iyo sidaanu samaynayno iyo arrimahaas waa arrimo military oo noo yaalla annaga waaya. Laakiin anagu dadkaan halkaa usoo dhaafi mayno. Ciddii nabadgelye rabtana waan la qaadanaynaa, ciddii xabad rabtana waan u diyaarsana. Taasi waa qodob. Aan ka soo noqdo hadho, aan ka soo noqdo, aan ka soo noqdo ilmaadereya. Arrinkan ku saabsan qoladan Sanaag joogtay ee maanta lahayd dowladda federaalka intay wax soo sawireen dowladda Soomaaliya wax keentay, horta waxa ay wataan wax annaga xagga iyaga ka yimi maaha. Nimankan waxaan sidhi Shabaab ayay taageeraan, waa niman Shabaab argagixisada taageersi markii loo eego. Waxaan koonfurta Soomaaliya laga keenay, iyagana waa loo keenay, de iyagu xidhiir bay leeyihiin. Marka annaga wax annagu hadda dowladda Soomaaliya na siisayna, dee rasaastu xaafaday taallaa, saldhigyo military bay taallaaye, meelahaasoo kale meelna cidina ma keento. Sanaaduuq way ku jirtaa, sanduuqa waa laga soo saaraa.
Kabacdina sanduuqa markii laga soo saarona halkaas la keenay. Maxaa sanduuqa keenay? Waxaan waa fake news ay iyagu hadda wadeen. Shalay waatay dadka ku eedeynaya dowladda federaalka ka dambeysay dagaalkii ay reer meesha nimanka reer miyiga ku qaadeen. Ayagaa hadda marsiyo, anaguna hadda reer miyi iyo waxaytaan doonaan ugaadhsanayna. Been idin sheegmay, xitaa wixii deegaankaa joogay dhan waa wada qaxeen oo difaac bay wada galeen, waa wada carareenba. Ma garateen? Awal xoogaa dadku inkastoo dagaala ay jireen, laakiin ma jirin haddana. Waaya, waxaan marka waa waxa ay fake news ay wadaan, waa propagandadii ahayd ra-iisul wasaaraha Laascaanood yimi. Waa run, ra-iisul wasaaruhu waa yimi. Waa run in saanad military la keenay. Waa run in hub aad u tiro badan la keenay. Intaba way tahay, laakiin meeshaas lama keenin. Laakiin waad arki doontaa in la keenay iyo in kale, waad ka dareemi doontaa. Qaylada iska daay. SSC Khaatumo waa maamul goboleed la aaminsan yahay, degan halkan. Hub baa tiri, wax walba waa loo keenay, nuclear baa xitaa la siinayaa maanta oo aan awood leena. Maxay tahay qayladaa shubaysaan? Maamul la aqoonsan yahay oo maanta dowladaha caalamka iyo beesha, xitaa kuwa caadiga ajnabiga baan kala soo degi karana siin karaa wax. Maxay tahay qayladan aad shubaysaan? Ma maleeshiyaad baanu nahay? Maamul goboleed dhammaystiran baanu nahay. Maxay tahay qayladu? Joojiya qaylada, ilmaada reeya, joojiya buuqana yareeya. Haddaa idinku aaminsantihiin meeshan inaad iska imaan kartaana, soo tijaabiya, ilmaada. Waa la istijaabin karaa, istijaabiya bal idinku. Ha in waxaad kala soo kulantaan baynu erkaynahay, waa xaqiiq wey. Marka ma jirto annagu hadda, laakiin waxa ay shubayaan oo soo sawirayaan xaggeenna ma aha, waxay iyagu iska soo sawireen weeye. Waa waraaqdii maalintii dhoweyd lahaa ra-iisul wasaaraha imaanayay. Dagaalla waa ka dhici jireen meel walba, way socdeen. Wax ra-iisul wasaaraha la socdayna ma ahayn. Ra-iisul wasaaruhu wuu imaanaya, wuuna imaan doonaa. Xasan Sheekh baa soo socda, Farmaaja imaanaya, ninkii James Swan baa May imaanaya, niman kaloo UN-ka ka socdaa imaanaya. Magaaladu waa buuxdaa, waa buuxdaa hadda. Marka qaylada iska daaya, ilmadare. Siyaasadda waa isbedeshay xoogaa, baashi waa laydinkaga badiyey. Idinka laftarkiinu siyaasadda fahma, diblomaasiyad ku dirira markan. Laakiin haddaad damacdaan inaad waxa weye, dee Soomaalina way soo jeedaa, cid walbana haddana way idiin soo jeedaa. Halkaa wixii ka dhaca dee hadhowna fuftada dhulka ku dhufan doontaan. Awalba intii hore oo yarayd oo aad ka cabaadayso dad baa nala ka xidhxidhay lahaa, haddana hadhowna waxaad gelaysaan dab kale. Mayla socotaan? Marka arrimaha haddaad isku tijaabisaan maanta, gabalkiina dhacaya, gabalkiina dhacaya. Marka waxaas, ilmaadare, xagga iyagana ma aha, waa waxay iyagu keeneen argagixisada Soomaaliya ka dagaalanto. Caawa waxaan arkay anigu hadda warka Soomaaliya ka dhaca ee nimanka Shabaabka ay geystaan iyagaan ka dhegaystaa, iyagaa wallahi soo sheega, bejajkoodaan ka eegaa, kama dhegaysto kuwa kale. As waxooda waxaa buunbuuniya oo wadwada qoladan hadda meesha joogta. Xaqiiqda markaan idiin sheego, anigu ma aqaan sababta ay ka wadaan magac xumada iyo sumcad xumada. Samaalihii Isaaq, nimankii Hawiye waaba yaaban yihin. Waxay leeyihin waxaan anu raacay maxay irir Samaalihii iyo wixiiba way ka baxeen, wixii shubi jireen. Hawiyihii baa yaaban oo ku farax ay say ula yaaban yihiin, waxay ugu faraxsan yihiin sida nimanka qaarkoodna halkan uga dagaalamayaan, uga warhayaan oo u soo direen nimanka Shabaabka madaxda ka awaayo, niman faamiliyada ka soo jeeda. Waxay ku tusaysaa waxa meesha ka socda waa bilaa caqli dadku, waxa meesha jooga cawaan wey. Waxyaabaha xanafta leh waa la iska ilaaliyaa mararka qaar, siyaasad ahaan lama dhex ordo. Waa nin reer miyi, niman reer miyi wey, sababtoo ah shaabad baa kugu dhacaysa. Waaya, arrinkaa xagga iyaga, ilmaadare, kama jiro. Hawshaas waa xaggooda, wax fake news ay wadwadaan weeye, waxbana kama suurtoobaya. Anigu saan filay waxna kama suurtoobay. Intaas halkaasaan dhigay. Laba qodob baan rabaa, ilmaadeerayaal, inaan ku daro, idinkoo aada u mahadsan. Runtii waxa weeye, innaga waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aan idiin sheego, maamulka SSC Khaatumo mashaariic badan baa loo ogolaaday. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dhammaan ciidamadeenna, kuwa asluubta iyo kuwa ma garanaysaa turbataariyada iyo kuwa maaragtay nimanka maaragtay booliskeenna, ama xasiliin ha ahaato, kuwa ciidanka xasilinta la yiraahdo ee nabadgelyada qaabilsan ha ahaato, ama nimanka caadiga ah oo saraakiisha oo booliska oo dhan ha ahaato, gobolada ka jira, dhammaan bajetka ku baxaya trainingkooda, haddii meel lagu soo tababarayo iyo haddii mushaharkoodaba, waxaa bixinaysa dowladda federaalka ayaa bixinaysa. Dhammaan waxa weeye dee dowladda in badan baa laga caawiyaa oo.